Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleenin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeena Arooriye Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Kadibna ay hadhow toole uu qofkaasi noqdo qof dhisan. Waxyaabahu markaa ururka ka shaqeeya waxaa ka mid a inuu horumarintii dhalinyarta uu ka qayb qaato. Waxaa ka mid a in laba qaybood oo waaweyn aan dhalinyarta oo kale aan u dhisno.
Waa xubinteena booqashada subaxda oo saakana aynu ku booqan doono deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan:
Teed ba u dhexayn jiray bulshada taagan abidkiiye, iminkaa tashuush lagu furo talaxgab weeyaane.
Waa mid ka mid ah dhallinyarada suugaanyahanka oo saaka barnaamijka aynu kusoo qaadan doono qaybo ka mid ah suugaantiisa. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan.
Waa hagaaga dhegeystayaal, aynu soo qaadano xubinta koobaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka waa xubinteeni booqashada subaxda. Waxaana saaka aynu ku booqan doonaa ururka dhallinyarada ee Somrar oo ka mid ah ururada dhallinyarada ah ee ka howlgala dalka, xafiiskiisa guudna uu ku yaalo magaalada Hargeysa. Somrar iyo waxyaabaha uu qabto ayaanu ka wareysan doonaa Jaweeriye Cabdiraxmaan Xuseen oo ka mid ah maamulka sare ee ururkaasi. Ugu horeyn Jaweeriya, kusoo dhow idaacadda Radio Hargeysa iyo barnaamijka Subax Wanaagsan, xubintiisa booqashada subaxda.
Waa ku dhowahay Mawlid, adiga iyo raadiyoogaba waan soo dhaweynayaa.
Jaweeriya, ururkan aad madaxdiisa ka mid tahay ee Somrar amba Somaliland Relief and Research Organization, goormay ahayd waqtiga asaasteen?
Somrar waxaa la aasaasay 15-kii bishii afraad 2018-kii, waqtigaas oo ay aasaaseen dhalinyar ka mida dhalinyarta Somaliland oo badan ku dhex jiray bulshada, una leh khibrad mataqaana dhibaatooyinka bulshada ka dhex jira. So markaa waxay aasaaseen ururkan waqtigaas iyagoo ka fikiraya qaabkii ay dhibaatooyinka uga hortegi lahaayeen, sida dhalinyarada iyo waxyaabaha ay ku wajahaan caqabadaha ka hor yimaada. So markaas waqtigaasaa la aasaasay ururka.
Waay, Somrar waa maxay waxyaabaha uu ka shaqeeyaa?
Mawlidow, Somrar horta waxyaabo badan buu ka shaqeeyaa. Markii koobaad, saan kuu sheegay, dadkan dhalinyarada ahi waxyaabahan aragnay baa wuxuu ahaa ugu horreeyaan u aasaasnay ururka. Markaynu maad aragtay heerarka jaamacadaha ee kala duwan dhalinyartoo kaleeto ay gelayaan ama ay waxbarashada soo dhameeyaan, waxa dhacda in uu qof kastiba markuu is ogaado heerka markuu gaadho digriga qaato inuu suuqa shaqada soo galo. Dabadeedna caqabadaha ka hor yimaada waxaa kamid a inaan uu la yidhaahdo khibrad intee leeg baad haysataa markuu sira shaqo raadso oo kale. Marka waxyaabihii ugu badnaayeen markii hore ka fikirnayba ururka u aasaasayna waxaa kamid ahaa in dhalinyartaasi ay hesho goob ay ku practical garayn karto ama si Yacni toos ay ugu qaban karto shaqadii ama wixii ay baranayeen, oo suuqii shaqada ay soo galaan iyagoo heerkoodii waxbarasho wata. Kadibna ay hadhow toole uu qofkaasi noqdo qof dhisan. Waxyaabahu markaa ururka ka shaqeeya waxaa ka mid a inuu horumarintii dhalinyarta uu ka qayb qaato. Waxaa ka mid a in laba qaybood oo waaweyn aan dhalinyarta oo kale aan u dhisno. Qaybtii koobaad saan kuu sheegayba waa inay helaan dhalinyartu meel ay ku helaan, ay ka helaan yacni khibrad ku filan waqtiga shaqada markay doonanayaan, oo hadhow reference ama uu tixraac siiyo ururku, dhalinyar fara badanna ay ka faa'iidaysatay, ama uu qofku maad aragtay markaas uu la kulmi karo, tababaro badan heli karo, meelii badnaa ee shaqada iyo hay'adaha iyo wasaaradihii uu yani kulamadii ka qayb qaadan karo. Waayo waxaa jira sida iminka ururka oo kale wuxuu xidhiir la leeyahay wasaaradaha oo kale. Waxaa la qabtaa bil walba arrimaha sida clusters wax loo yaqaano, oo maad aragtay bishaas uu laga qabto waxyaabaha urur u qabsoomay, arrimaha daneeyaasha marka caruurta oo kale la iskugu yeedho oo laga wada fadhiisto. Marka qofkii yaraa wuxuu dhalinyarta wuxuu platformska kala duwan ama yacni meelahaas kala duwan ayuu ka helaya xogo, iyo isagoo aqoon iyo aqoon dadeed iyo aqoon cilmiyeedba leh ayuu suuqi gelaya. Taas waa mid aan dhalinyarta u horumarino. Ta kaleeto waxa weeyaan in ay aan dhalinyartii, maadaama aanu anaga laftarka iyaga ama dhalinyarada ururka aasaastay ay yihiin dad macalimiina iyo dad bulshadii ku dhex jira, kolba meesha ay dhalinyartu uga baahan tahay training, hadday noqoto ina xaggii wax qoristii oo kale qofkii laga dhiso, xaggii maaragtay bulshada la xidhiidhiskii oo kale, communication skillska waxa loo yaqaano ay aanu ka dhisno, aanu kolba meeshay u liitaan aanu tababaro u qabano oo aanu ku volunteer garayno bilaa lacag oo aanu u qabano tababarada.
Dhowaan waxaad ii sheegtay in xagga waxbarashada carruurtoo kalena aad gacan ka geysataan oo carruurta yarar ka soo jeeda faamiliyada danyarta ah aad waxbartaan, kadibna aad u geysaan dugsiyada. Bal ayada arrintaa iga waran.
Mawlido, qaybtaas iyaduna waa qayb baaxad leh oo ilaalinta caruurta uun qaybtaas weeyaan, waana qaybaha waaweyne ururku gacanta ku hayo. Waxaa jirta in ururku uu baxo oo tago meelaha dadka qoysaska danyarta ay degan yihiin. Waxyaabahaan la kulano waxaa ka mid ah inaanu la kulano qoysas 10 caruura oo guri jooga oo maxaa la yidhaahdaa aan hal qof waxbarasho ka tegin aanu la kulano, dabadeedna aanu soo qaadno qof, aanu qoyska ka soo qaadno, aanu anagu markaa isla xarunta dhexdeeda aanu ku hayno caruurtaas waqti oo aanu 3 bilood, 6 bilood, sanad, inta aanu qofkaa uga helino fursad iyo jaanis kale aanu qofkii barno sida wax loo qoray, sida wax loo akhriyo, hadhowna aanu geyno iskuulaadka magaalada. Ilaahay khayr siiyo, iskuulo badan oo waxaa jira si fiican aan noola shaqeeya, dabadeedna aanu caruurta ku wareejino oo dabeedna ay saa ku bartaan.
Intii aad ku guda jirteen howlahan, maxaa ugu yaa badnaa ee aad kala kulanteen?
Walaahi Mawlidow, waxyaabo badan ayaad khibrada ayaad kala kulmaysaa oo markaad bulshada dhex gashid. Bulshadan waa bulsho danyar u badan, waa bulsho aan inta badan xagga aqoonta oo kale marka la eego u bislayn amaba aan wax weyn u arkin. Hadduu qofku uu qof danyara yahay, uu helo waxa uu cuno oo ilmaha uu siiyo, aanu xoog uga sii fikirinin ama isku hawlin inuu ilmihi waxbarasho geeyo. Sidoo kale iskuuladeena laftarkoodu waxyaabo badan oo waxaad arkaysaa ama malcaamadaheena aad kala kulanto. Dadka qaar waxaa jira dad markaad ilmahan iyo qoyskan aad u bandhigto aad tirado, "War anagu dadka dhalinyarada baanu hay, hawshaasaanu haynaa, maxaad naga caawin kartaa ama maxaad qoyska noocaasa u qaban kartaa?" Madaariista iyo iskuullada waxaa jira dad aan waxaan wax weynba la ahayn oo si kuu celinaya, ku odhanaya, "Waxaan iska iminka jaanis ma hayo, waan buuxaa." Sidoo kale iyana waxaa jirta taa aanad soo dhaweyn ka helin.
Macnihi aanad soo dhaweyn ka helahay.
Taa dhigeeda waxaa jira iyana dad aad soo dhaweyn ka helaysid oo fadhiga kaaga kacaya oo kugu dhiirigelinaya oo mataqaanaa iyagu kaa qaabilaya, bale inay wax ku daraan isku dayaya xaaladii aad usoo bandhigtay.
Waa tahay. Howlahan marka laga shaqeynayo waxay u baahan yihiin runtii waqti, waxay u baahan yihiin awood dhaqaale. Yaa idinka gacan siiya barnaamijyada noocan ah qabashadooda?
Mawlidow, annaga ka dhalinyar ahaan wixii ugu badan ee aanu gelinaa waa waqtiga yaga, oo aan u aragnay inay wax muhiima tahay inaad maalintii intaad ka awoodo ama maalin ama laba ama saacado aad waqtigaa ka jarto aad bulshadaada geliso. Waa waxa ugu weyn aanu anagu bixino. Xagga mataqaanaa dhaqaale meel fog naga soo gala oo yacni meela nooga yimaada Wuu yaryahay, yacni maba jiroba aan odhan karaa, oo maanta cid intay lacag ama hay'ad ama cid kaloo fundis aanu ka helaa ma jirto. Ilaa soo hadda annaga ayaa awoodayada wixii aan kolba awoodno aan ku wadnaa ururka.
U hagaag. Somrar waa maxay hadafka amba ujeedada ugu weyn ee ay leedahay ee ay rabto inay ka gaadho howlahan?
Mawlidow, horta hadafkayga koowaad waxa weeyaan in la helo bulsho iskeed iyadu, yacni waxaa la yidhahdaa self sustainable development, inaan la helo bulsho iyadu iskeed u develop garowday oo u horumartay oo wax u qabsan karta. Tusaale ahaan, haddii maanta aad qof wax barto, qofkaasi mustaqbalka waxaa laga yaabaa inuu anfaco familkiisii, oo qofka yari markuu dhasho waata la yidhaahdo Ilaahay kaa dhigo mid dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfaca.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka markaanu qofkii helin saaxad uu mataqaanaa uu ku barbaaro oo wanaagsan oo deegaan wanaagsan aanu helinin, wixii looga wada baahnaa ma wada buuxinayo.
Aad iyo
Marka inta badan waxaanu isku daynaa, waxa aanu higsanaynaa inaanu gaadhno heer aanu mataqaanaa bulshadeeda gaadhsiin karno ilaa heer ay wax iyadu baahideeda koobi karto oo ay wax qabsan karto, bulsho isku filan ay noqon karto oo istaageerto oo iska canqabata.
aad iyo aad iyo aad. Bulsho isku filan oo istaageerta. Aad iyo aad, aad iyo aad. Juweriya, waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa haddaynu nimaadno, waa maxay baaqa aad usoo jeedin lahayd qaybaha kala duwan ee bulshada, adigoo ka faaidaysanaya barnaamijka Subax Wanaagsan xubintiisa booqashada subaxda?
Dhammaan bulshada waxaan horta usoo jeedin lahaa inay noqoto yacni bulsho isgarab qabata, oo maanta haddaad tahay adigu qof Ilaahay nimco siiyey ama qof wax haysta aad tahay, deed yacni aad booqato ka kugu xiga, aad booqato yacni dadka xanuunsan iyo dadka mataqaana danyarta iyo dadka kaa liita, oo aad waxaad ku taakuleyn karto ku taakulayso. Taasi waa taan bulshada usoo jeedinayo oo ay isgarab qabtaan, oo dad islaama baynu nahay. Mawlido, waxaa jirta waxyaaba waaweyn oo awoodayada ka baxsan, sida tusaale ahaan hadda waxaanu helay faytamiino aan wadanka Maraykanka ka helay, oo faytamiinadaas xanaanooyinkeena iyo waxa u baahan hooyada iyo dhallaanka. Marka hay'ad baan ku helay.
Marka hay-ad baad ka heshay Maraykanka?
Hay'adaasi waxay nagu caawisay inay soo rarto dawooyinkaas oo ay noo soo gaadhsiiso dekeda Berbera. Intaa kabacdi ay nagu tiraahdo anaku halkaas haddaanu soo gaadhsiinay, wixii ka dambeeya shaqo kuma lihin. Annaga ahaan marka naloo eego urur ahaana ma nihin dee dad dakhli weyn ama dakhli meel kasoo galo aan hayn. Annaga awoodeeda dhalinyaronimo ee aanu anakuba dee volunteer garaynayno ama aanu tabarucaadka ku jirno. Marka taas oo kale waxaan u dirayaa ganacsatada iyo cid kasta oo maxaa la yidhahdaa arrintaa danaynaysa, ama hay'ad ama maxaa la yidhahdaa wasaaradda caafimaadka, cid kastoo arrintaa wax nagala qaban karta inay nagala qayb qaadato qaybinta iyo gaadhsiinta bulshadeena arrintaas oo ay qayb ka qaataan insha Allah.
Wasaaradda caafimaadka.
Sidoo kale mawlidooyana qaybta hay'adaha oo kale waxaan usoo jeedin lahaa in yacni ay gacan qabasho sameeyaan, waayo waxaad arkaysaa mararka qaar hay'adaha waxay sameeyaan marka loo eego ururada localka waxyaabahay ku sameeyaan waxaa kamid ah inay maanta hay'ad kusoo booqanayso oo hay'adaha caalamiga waddanka jooga oo ay hay'ad kusoo booqanayso, ay kuleeyihiin assessment baan ku sameynaynaa, ama yacni waa ururkiina waa la eegayaa inuu waxa ka qayb qaadan karo ama wax fulin karo.
Macnaa hay-ada caalamiga waddanka jooga. Aad iyo aad.
Waxaa dhacda markaas jawaabaad sugaysaa. Jawaabtaasi waa laba mid: inaa lagu idhaahdo waad dhacday sababtaa iyo sababtaa darteedu halkaa iyo halkaas aad caqabadi kaa haysataa, iyo inaad de ku guulaysato oo aad wixii fuliso, aad bulshadii wax gaadhsiiso. Labadaaba waad sugaysaa. Marka dhibka jira waxa weeyaan inay hay'adaasi ama laguu soo jawaabaynin, laguuna sheegin. Haddii xataa aad adigu garaacdo tiraahdo maxaa dhacay, oo lagu dhahdo waad hadhay, wixii highlight ah aanay jirin, wax lagu calaamadinayo lagu leeyahay sababta iyo sababtaa darteed waad dhacday, ay iska hagaaji. Marka taasna waa mid iyaduna wiiqaysa inta badan ururada noocan oo kale ah. Marka waxaan soo jeedin lahaa in ay hay'aduhu qeybtaas isgarab taagaan oo aanay u arkin wax ama yacni caqabad ah oo waddanka ka jira, ay u arkaan wax horumara oo ay wixii ay ku taageeri karaan ku taageeraan, wixii ay mataqaanaa sheegi karaan ee caqabada ee ururka haysatana ay u sheegaan, ay yidhaahdaan xaaladaas oo kale waxaas hala hagaajiyo, waxaa hala bedelo. Marka taana waxaan usoo jeedin lahaa hay'adaha waddanka ka jira iyaguna inay isgarab taagaan ururada localka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Juweyriye Cabdiraxmaan Xuseen oo ka mid ah guddida sare ee ururka dhalinyarada ee Somrar oo saaka barnaamijkeena Subax Wanaagsan xubintiisa booqashada saako ay xafiiskooda Ku booqatay. Waa tahay dhegeystayaal, haddii aynu soo qaadano xubin kale oo ka mid ah barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka, intiini toddobaadkii hore barnaamijkeena la socotay waxaad ku soo dhegaysateen qayb ka mid ah waraysi suuganeedkii aanu la yeelanay Abwaan Axmed Cabdi Xirse oo Axmed Gaani loo garadhog yahay. Toddobaadkanna qaybtii labaad ee waraysigaas ayaa barnaamijka aan idinku soo tabinaynaa ee dhegeysa haboon. Bal hadda Axmedow, haddaynu soo dhaafno gabaygaas, aynu soo qaadano tix kale oo ka mid ah gabayada aad hal abuurtay. Tarwadh waxa uu ka mid yahay gabayga magacaan lahay gabayada inoo diyaarsan. Tarwadh muxuu ku saabsan yahay?
Mawlid, aad baad u mahadsan tahay. Tixdan waxaa la yidhaahdaa Tarwar baa la yidhaahdaa. Waxay soo baxday 2012-kii. Arrimaha bulshaday ka hadlaysaa iyo waxaa caqabadaha ku hareereysan iyada isfurfuri doonta. Wuxuuna odhanayaa: waayahan tiraab gabay cabdow sooma aan tuyne, ka tanaasul goortaan dhahay wax igu taabtaane, ha yeeshee tiskaan qaada wuu tamariyaa dhaaxe, tumay maaha oo kaygu waa taabagelayaa, bal tafsiira caawana mid baan idin tusaalayne. Taynu maanta joogniyo arlada turug ilaa buuro, badaa laga tallaabiyo dhammaan qaaradaha teedsan. Waa seben tijaar iyo faqiir taabtay labadiiba. Waa seben tunkii kala qaloo boqolu sii tiifay. Waa seben tumaatiyey nimay towsi kari weyday. Waa seben islaamkii tuboo gaalku talinayo. Waa seben tafaafulay ninkii gudan lahaa tiisa. Waa seben tilmaantiisu tahay toogashiyo xooge, talaatiin gu oo hore miskiin turunturoonayey. Waa seben tagoogada ka xidhay tuug wax badan ciishay. 70 guuriya wacyigan taabtay dunidoo dhan. Maxaa shalay nin taariikh lahaa toobiyaha qaaday oo miday ka kala taallay shalay maanta talinaya? Eraygaa tibaaxaye haddaan gees isaga taago, 18 uguba baan idin tusaalayne, qof kasta uu kaskaatayo sidaad uga tallaabayso. Dhaqankii tilmaantiya lahaa tiirka iyo seeska ee soo taxnaan jiray intay garanay taariikhdu, todob hooray maalkoo tusalay nolosha oo taama, gacal tiirsan maamuus tayale tamashe loo xiiso, barbaar towla waayeel tashile toosin iyo doodo, teed ba u dhexayn jiray bulshada taagan abidkiiye. Iminkaa tashuush lagu furo talaxgab weeyaane, kol hadday timaha qaar dabteen toobabkaa xigiye, tayasiir Allahayow waxaan tabayo waa muushe. Toorahan bulshadu hayso iyo oonkan wada taabtay, tayaaqaa galbeed uga bixiyo tu'aasho xaaraana, tabaqdhoonkan sii daadsanee iniba meel taallo, 70 meelood xeryahan looga wada teeday, tacsi iyo naxdiin waa baryaba taarku werinayo, haddii ay qalbiga tuujiyaan tala ma waayeene, tayasiir Allahayow waxaan tabayo waa muushe. Qabiilkoo tun weyn yeeshay iyo baanisahan taagan, siyaasigan taraagga ah dadkana turuturaynaya ee tobanba geesula shiraye tiisa gelinaya, tun bugsooday iyo maal bugtay qodax ku taabtaane, waxay tacabiraan maalintuu dhiigtif leeyahay, hadday tamaniyayaan inuu toobad seegdhacoe, marka ay tacshiiradi dhacdee maydkuna istuuro, tigidhkay u goostaan dhulay tegi yaqaaniine, tayasiir Allahayow waxaan tabayo waa muushe. Haweenkoo tabtii lagu ogaa taan ka weydaartay oo taliyo wada doonayiyo xiliya taajkiisa, oo toonka wada yurursaday teenna wow bilowe, tayasiir Allahayow waxaan tabayo waa muushe. Tarwar noloshu weeyo run baan lagu tiraabayne, maalintii gumaystuhu tegee loo tashaday guusha iyo maanta oy taagan tahay waysku sii tamar, tiixayna maysoo sunbaa taalla feedhaha, ilaa uu tinmoodkani ka baxo gaalku baraytiisa, tiqa yeelan mayso xaq baan cidi ku taagnayne, tayasiir Allahayow waxaan tabayo waa muushe. Ninkan tiisu goynayn sharcigu tuuris buu qoray, wuxuu taakuleeyaa qofkii taajiree ladane, waxaa loo tahniyadaynayaa tuugga xoogga lehe, tafaraaruq mooye midnimo ruux ma tiigsadoe, dadkuna way takooraan ninkan qolo tabcaynayne, tayasiir Allahayow waxaan tabayo waa muushe. Tagfi iyo kutaan bay noqdeen taajiriintuna, tuunbay ku nuugaan bulshadan tiicaysee guban, tana kii amaahdaaba wuu toban jibaaraa, talantaalli mooye war kale laysma sii taro, nin weliba tabtuu garanayuu tow la soo yidhiye, tayasiir Allahayow waxaan tabayo waa muushe. Afkanaan tartiibtaba aqoon tuludlaq mooyaane, caloolaan tafniidkaba aqoon taranso mooyaane, qalbi toobadiisuba yar tahay tacabir mooyaane, hankanaan tisqaadkaba lahayn tororog mooyaane, dadkan tooska ugu soo ballamay maalin wada taajir, waa waxaa tixraacii bulshada sii tafaafulaye, tayasiir Allahayow waxaan tabayo waa muushe.
Mar haddaan taqwada eebbahay cidi ku toosaynin, mar haddii tudhaalii ka lumay taajir iyo shiikhba, dadkankii tukubin lahaa hadduu turunturaynayo, taakadii la guuraba haddii lagu tisoobayo, oo taardhex yaalla iyo xasaan laga tallaabaynin, taxanaha amuurahan ku dadan soo jiraa tabine, tiigaalin maaye haddaan tuduc ku oodeeyo, tarrabbaan ku dhaartiya Allaha loo tasbiixsadoe, haddaan laga tanaasulin xumahan laysu tabinayo, oo ay qoloba qolo toocsato laysu wada taaho, tacluusiyo bukaan raaga baa taaban idilkeed. Halkaasuu Tarwad kusoo afmeermayey.
Waa hagaag, tacluusiyo
bukaan raaga baa taaban idilkeed.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Waan rajeynayaa runtii in gabaygan wax badan laga barto. Aynu soo qaadano tix aynu iidaan uga dhigno xaggii dhalinyaranimada iyo hawlihii kalgacalka ayaynu eegeynaa. Axmed, aan kula kaftamay jacaylka siad ku jir.
Walow oo aan imika reer leeyahay, xaasna aan leeyahay oo aan jecelahay weliba.
Ila waaba kii rasmiga ahaa.
Haa, jacaylku waan la noolahay. Dhibta kale aan isleeyahay dadka waan dheera. Marka aan arko qof dareen jacayl hayo ama la nool, waxaad moodaa inuu igu saaqo oo anna waan dareemoodaa, mararka qaarkoodna waan la didoodaaba ya.
Tix yaroo waxaa jirtay adoo qosol badan oo doobnimada aad ku macaslaamaysay, bal tixdaas ayaynu kusoo xidhaynaa barnaamijka qaybtan.
Mawlid, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waa halbootaale oo gabay weyn maaha, weyn oo gabayada taabagalka kuma jirto, laakiin waa berri oo kale markii meherkaygu uu dhacayay ayaan meel dalka ka baxsan, Jabuuti baa meherkaygu ka dhacayay berri oo kale.
Hay. Waay.
Markaa galabtoo kale madaarka Hargeysa markii aan ka baxayay ayaa diyaaradda anigoo markaa fuulaya ayaa Kayse Galaydh ninka la yahdaa i godleeyo. Markaasuu yidhi, maxaad Hargeysa ama Somaliland maxaad kusii macalsalaameynaysaa?
Waay.
Erayadaa kooban baa markaa aan kusii macalsalaameeyey doobnimada.
Hay.
Weydiimo badanina way ka dhasheen iyo doodo badani.
Hay. Waata.
Ninaanu saaxiibannahay oo Qalinle la yahdana way sii jiidhay.
Hay. Oo isagu markaa marxaladii doobnimada weli ku jiray.
Marxaladii doobnimadu ku jira.
Hay.
Aan kugu daray Mawlidow, xilligaa waxaa taagnaa buuq iyo muran ka dhashay ururadii la furay ayaa taagnaa. Kuwaasina laftoodu xasuusaha aan kusii macalsalaameynayay madaarka Hargeysa ayay ka mid ahaayeen.
Hay.
Waxay odhanaysay, waxay ka bilaabmaysay tixdu, waxay ka bilaabmaysay noloshaydii horay sawir ka bixinaysaa.
Hay. Hay.
Dhaaxaan sariir daaman jaban keli dul saaraaye, dhaaxaan qalbiga dood la galay dirir u eekayde, dhaaxay si kale ii damqeen dayrcad unsadaye, dhaaxaan habeenkoo dam yidhi diray farriin dheere, dhaaxaa waxaan dani ku jirin laygu dawgalaye, doobnimo abaal igu lahay dibadda mau tuuray.
Hay. Hay. Waat. Dibadda mowtuur.
Markii ay la soo duulis tidhi tigidh ma loo diiday, intay laba dibleeyeen askari dabar ma loo qoolay, dirqi iyo miyaa muusanow lagaga sii daayey, dumar ururadii moodayaa laad ma kala daalay, dar kaloo cadhaysana miyuu siidhi daba qaaday, iyadoo duruufaysan oo weli i doondoonay, ma diyaaraddan koray intaan farax damaashaaday, dibba uma jalleecina miyaan daayay hadalkeeda, iyadoo dibbootoo ninkii Qalinla doondoonay, dooxii Hargeysiya miyaa daami lagu sheegay.
Ma loo diiday. Hay. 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 Doondooni. Hay. Hee. Waay.
Tixdaa halbootaalaha ahi ee doobnimadaan ku macal salaameynayay.
Waa tahay. War baasha inaad si fiican u macasalaamaysameen kol hadday in badan kula soo noqlayde.
Saa
Weli ninkaa ninkaaba ya. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Abwaan Axmed Cabdi Xirsi Axmed Gaani. Toddobaadkan qaybtan intaas ayaynu kusoo yara xidhi doonaa barnaamijkeena. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga ah ee aada noo soo hortay adigoo weliba safar ku jiray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mawlid walaal, si kaliya laaba baan kugu mahad celinayaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abwaan Axmed Cabdi Xirsi Axmed Gaani oo waraysigaa suuganeed ee barnaamijkaad kusoo maqasheen aan la yeeshay. Markana waxaanu soo gaadhnay guntii gabagabihii gunaanadka barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijkuna waa Sacaad Axmed Caydiid, binta soo saaridii isku dubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Dawaaya. Tan iyo intaan ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo Nabadgelyo.
Lahashada kalgacalkan ladi waayey laydhiisibaan laleeleelayay. Lahashada kalgacalkan ladi waayey laydhiisibaan laleeleelayay. Sida liiga liiga cawshan loo yaamayay, sida lowlow lowlow odaya, sida lowlow lowlow odaya, inta lalabaha layshida. Sida liiga liiga cawshan loo yaamayay, sida lowlow lowlow odaya, sida lowlow lowlow odaya, inta lalabaha layshida. Malabniyo cishqa igu laba kaleeyo, malabniyo cishqa igu laba kaleeyo, oolan ma ayo hadda soo laaban waydidi, oolan ma ayo hadda soo laaban waydidi. Malabniyo cishqa igu laba kaleeyo, malabniyo cishqa igu laba kaleeyo, oolan ma ayo hadda soo laaban waydidi, oolan ma ayo hadda soo laaban waydidi.
Ladadyadan ku haysaa lahankeedu maladniiludiyo jiir hambaa waygu ladhanto. Ladadyadan ku haysaa lahankeedu maladniiludiyo jiir hambaa waygu ladhanto. Sida laabta xuunshadan kala xiimayeesho, sida laba jir curaadan, sida laba jir curaadan, intaa ku soo la xawsanaye. Sida laabta xuunshadan kala xiimayeesho, sida laba jir curaadan, sida laba jir curaadan, intaa ku soo la xawsanaye. Haliliiji waranka kallikaysan xididada, haliliiji waranka kallikaysan xididada, haddaan luxud laydhigini, Dooni haddaan luxudka laydhigini soo laaban dooni.
Lama dood habeenkii ladi waayey lulashada wadnaxaasow laxanigu uma soo kaco. Lama dood habeenkii ladi waayey lulashada wadnaxaasow laxanigu uma soo kaco. Sida lalab lalab angalayban berkaliib ku yeesho, sida geeyo geeyo labeedan, sida geeyo geeyo labeeda inta layjalulaya. Sida lalab lalab angalayban berkaliib ku yeesho, sida geeyo geeyo labeedan, sida geeyo geeyo labeeda inta layjalulaya. Malabniyo cishqa igu laba kaleeyo, malabniyo cishqa igu laba kaleeyo, oolan ma ayo hadda soo laaban waydidii, oolan ma ayo hadda soo laaban waydidii. Malabniyo cishqa igu laba kaleeyo, malabniyo cishqa igu laba kaleeyo, oolan ma ayo hadda soo laaban waydidii, oolan ma ayo hadda soo laaban waydidii.
Looyaan ka diriire lexadiisiyo lugti faras ka raacadee lunku gowracaano. Looyaan ka diriire lexadiisiyo lugti faras ka raacadee lunku gowracaano. Sida laash laash badweyn baan u liicliicayaayo, sida laamo laamo lebiibaan, sida laamo laamo lebiiba intaa laydhuigu ciyaartee. Sida laash laash badweyn baan u liicliicayaayo, sida laamo laamo lebiiba, sida laamo laamo lebiiba intaa laydhuigu ciyaartee.
Waranka kallikaysan xididada, aliliiji waranka kallikaysan xididada, haddaan luxudka laydhigini soo laaban dooni, haddaan luxudka laydhigini soo laaban dooni. Aliliiji waranka kallikaysan xididada, aliliiji waranka kallikaysan xididada, soo laaban dooni, haddaan luxudka laydhigini